Waqooyi Bari waxay u taagnayd, u taagan tahay midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Haddii dadka qaar ay moodayeen inay madi ku tahay shaqadaa iyo waajibaadka ay hayso, haddeerba ogaada, hawshaa ay Waqooyi Bari u taagan tahay madi kuma aha, keli kuma aha, garab iyo mataanay u leedahay. Galmudug baa ku wehelisa oo ay ka wada shaqaynayaan sidii loo xoojin lahaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna, loona soo celin lahaa qarankeennii iyo haybaddiisii. Waxa ay ku mataanoobeen ee ku walaaloobeen ujeedkiisa ugu weyni waxa weeye in la ilaaliyo dalkan wadajirkiisa, laga hor tago qorshayaasha guracan ee la doonayo in Soomaaliya qaybba meel loo jaro. Madaxweyne Qoorqoor, waxaan leeyahay, si la mida sidaad uga qayb qaadatay taabagelinta maamulka Waqooyi Bari, anoo ku hadlaya magaca reer Waqooyi Bari, keliya ma kaaga mahadnaqayno ee waxaannu kuu ballan qaadaynaa inaannu kugu garab taagannahay horumarka iyo dadaallada aad ugu jirto in reer Galmudug halka ay joogaan ay hor uga socdaan. Dadkoo dhammi waxay ka markhaati kaceen Galmudugtii uu dhaxlay Qoorqoor iyo Galmudugta caawa uu isagu hoggaaminayaay in farq weyne u dhexeeyo. Dadka carabkooda waxaa Ilaahay ku tiro ee wanaag ah waa sidaa Ilaahay ugu tiray weeyaan. Inaannu sheegno oo ku celinno ujeedka aannu ka leenahay waxaa weeye inaan ku dhiiri gelinno dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa, inaan u sheegno in intan iyo ka badanba looga fadhiyo uuna awoodu leeyahay uu ku qabto. Reer Galmudug keligood maya, reer Galmudug iyo reer Waqooyi Bariba waxaan leeyahay, Madaxweyne Qoorqoor ha laysku garab taago horumarka uu la hiigsanayo guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda uu madaxweynaha u yahay ee Galmudug. Soomaaliya waxay maraysaa marxaladaheedii ugu adkaa, ugu xasaasisanaa tan iyo intii ay jirtay. In ka badan 30 sannadood baa dowlad la'aan waddankeenna ay ka jirtay. Caawa khatarta iyo xasaasiyadda mowqifka Soomaalidu uu gaadhay weligeed ma uu gaadhin. Waddankaa quruxda badan ee qiimaha badan ee number 7-ka u eg waa lagu soo duulay, waa la hungureeyey in la kala qaybiyo, la kala gooyo, la dhibaateeyo dadkiisaa lagu soo duulay. Madaxda qaranka ee ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa diideen damacaa guracan ee waddankooda la soo hungurey lana soo damaaciyey. Waxaan leenahay madaxda qaranka, garabkiinaannu taagannahay, dalkaannu idinla difaacaynaa. In la kala qaybiyo, in la xumeeyo, in la dhibaateeyo ma oggolin. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kale oo boos uga bannaan yahay haba yaraatee ma jirto. Wixii dhexdeenna yaalla wada hadal iyo wada xaajood iyo asafgarad baan ku dhammaynaynaa. Inama qabato, dalkeennana uma quudhno inaynu cid kale ku casuunno inuu innaka inagu dhibaateeyo oo aynu siino fursad noocaas oo kale ah.
Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa Madaxweyne Qoorqoor iyo wafdigiisa, mar kale soo dhowaada. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinka abaalnaqaynaa isgarabtaaggiinna iyo dareenka wanaagsan ee aad u qabtaan guud ahaan walaalihiin Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Waqooyi Bari. Guulaysta reer Galmudug. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto, Soomaaliya ha israacdo. Guul Waqooyi Bari, guul Galmudug, guul Soomaaliya.